Dhammaan walaalaha daawanaya fiidiyogan waxaan leenahay ugu horeyn kusoo dhowaada. Waxaa ila jooga wadaad Suuriyaan ah, islamarkaana xaalad adag ay haysato in la garab istaago u baahan. Wuxuu ka mid yahay dadka xali dhan ii soo duceynayay. Wuxuu ii sheegay inuu ka xumaaday xitaa marka aan xanuunsaday. Marka taageerayaasha aniga i taageera ee ku xiran Durdur Media, waxaan rabnaa in ninkan xaaskiisa Lubnaan iyo Suuriya dhexdiisa ku dhibaataysan in loo soo wado oo meel kale loo keeno, haddii ay suurtagal tahay in Soomaali loo keeno. Cid waliba uu fiidiyogan gaaro sidoo kaleente inay soo garab istaagto oo ay sii sheergarayso, wixii ay awooday u soo dirto. Litacaawiru cala albiri wataqwa. Qof walboo muslim ah waxaa loogu baahaya in la soo caawiyo. Qofkan waa Suuriyaan, waa wadaad, waa ujeedaan maanta sida uu u dhibaataysan yahay, sida uu u murugsan yahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed wuxuu kaga baahaya garab istaag. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee taagan ama daawanaya fiidiyogan wuxuu kaga baahan yahay in la soo caawiyo, in la soo garab istaago.
يا أمة محمد،
Waa ujeedaan.
التجأنا إلى الله ثم إليكم.
Waa ujeedaa sida uu u murugsan yahay. Waxa ka ooynaya waa xaalad dhab ah ee haysata. Walaal, ma ahan xaaladan xaalad isha laga daawan karo, waayo waxaa dareemi kara qof uu ubadkiisa iyo xaaskiisa ay ka maqan tahay. Marka adiga daawanaya inaad soo caawiso. Akhi, ismik?
أنا اسمي ديبو بهجات العلي، من سوريا، من بلاد الشام.
أنت مشكلة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه. من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم فرج الله عنه يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. إخوة الإسلام في كل مكان، اليوم نحن في كرب عظيم. أين نذهب؟ أتينا إلى أرض المسلمين، إلى أرض الصومال، أهل الرحمة وأهل الخير وأهل البركة. إخواني، أتيت إلى أرض الصومال وتركت زوجتي وأطفالي في المخيمات، ولا يعلم بحالهم إلا الله. والله إخوة الإسلام، كل يوم أطفالي يتكلمون معي بالهاتف، يقولون لي: أبي، نريد أن نأكل الطعام، ليس عندهم طعام ولا شراب. ماذا أفعل لهم إخوة الإسلام؟ قلت لهم: اصبروا، إن الله مع الصابرين. أنا أناشد المسلمين في كل مكان، لا أريد المساعدة لنفسي، إنما للأطفال والنساء في بلاد الشام. أعينونا يا أمة الإسلام، أعانكم الله يا أمة محمد.
Waa ujeedaan.
التجأنا إلى الله ثم إليكم.
Waa ujeedaa sida uu u murugsan yahay. Waxa ka ooynaya waa xaalad dhab ah ee haysata. Walaal, ma ahan xaaladan xaalad isha laga daawan karo, waayo waxaa dareemi kara qof uu ubadkiisa iyo xaaskiisa ay ka maqan tahay. Adiga daawanayo maanta wuxuu kaaga baahaya inaad haddii aad waxba awoodin xitaa inaad u sheergarayso oo saaxiibadaada aad la wadaagto. Waa ujeedaan, xaaskiisa waxay joogta xuduudda Lubnaan iyo Suuriya dhexdeeda. Marka wuxuu u baahan yahay in loo soo wado, Soomaali loo keeno. Xitaa lacag ma idiin weydina, haddii aad u keentaan, aad diyaaradda waxa dhan aad ka dhiibtaan, xitaa wuu u baahan yahay. Marka walaalaha daawanaya, walaalaha damiir kale, cid waliba ee muslim ah, aabbahan Suuriyaanka ah sidaan u dhibaataysan, sidaan u murugsan, wuxuu leeyahay: yaa ummatul Muxamed, dhammaan ummatul Muxamed ama dadka muslimiinta ah, waxaan kaga baahannahay inay isoo garab istaagaan. Cunto ma haystaan ay cunaan, biyo ay cabaan ma haystaan, meeha ay degan yihiin xitaa hooy fiican ma ahan. Waa xuduud Lubnaan iyo Suuriya u dhaxaysa. Marka adiga daawanayo, maxaad ku awoodi kartaa, aad ku saacidi kartaa walaalkaada muslimka ah ee dhibaataysan, ee Suuriyaanka ah, ee Muqdisho joogo iyo dhammaan gobolada dalka Soomaaliya? Maanta aabbahan qof walba oo awoodo inuu saacido, dhaqaale a noqoto, waxay doontaa.
Noqoto wuu ku saacidi karaa. Waa ujeedaan sida uu u murugsan yahay, sida uu u dhibaataysan yahay, sida uu u fikirayo. Haddii aad waxba awoodin, haddii aad like u saartood, u share garayso, aad u ducayso, aad ku wacyigeliso shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya fiideogan inay soo caawiyaan, waxaad ka qayb qaadatay caawinta. Caawinta ma ahan adiga inaad lacag aad ku bixiso, ma ahan inaad raashin aad u keento. Wax walba oo aad awoodid ayaad qofka ku caawin kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Idinka isku naxariista si aan idinku naxariiso." 1000 shilin aad maanta walaalkaaga muslimka aad Ilaahay dartiis aad u siiso, wax badan ayuu u tarayaa. $1 aad Ilaahay dartiis aad u siiso, wax badan ayuu u tarayaa. Maanta adiga dalkaadaa joogtaa, maanta adiga xaaskaada, ilmahaada, owlaadaada iyo qoyskaada ayaa la joogtaa. Bal ka waran haddii aad dal kale aad joogi lahayd, xaaskaada, owlaadaada iyo ehelkaada aad la joogi lahayd iyo qoyskaada, maxaad dareemi lahayd? Sida aad dareemayso ayuu dareemayaa. Akhi, shacbu Soomaali adcuu lahu. Kan intaan ayay ka kooban yihiin. Marka in garab lagu siiyo oo la soo garab istaago, $1, nus dollar, wixii aad awoodid. Akhi, shacbu Soomaal adcuu lahu.
نعم أخواني، الشعب الصومال هذا الشعب الطيب والكريم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.
آمين.
الأحياء منهم والأموات.
آمين.
اللهم فرج عن المسلمين في كل مكان.
آمين.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
يا الله يا الله.
آمين.
يا جبار السماوات والأرض.
آمين.
يا قيوم السماوات والأرض.
آمين.
يا من تسمع كلامنا.
آمين.
وترى مكاننا.
آمين.
اللهم احفظ الصومال وأهل الصومال.
آمين.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.
آمين.
اللهم أدم عليهم نعمة الأمن والأمان.
آمين.
أسأل الله العظيم أن يبارك لكم في أولادكم وأرزاقكم.
آمين.
سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين. أنت رقم؟
هذا رقمي إخواني.
اسمك، رقم؟
هذا رقمي، اسمي ديبو بهجات العلي.
سجل. نعم.
أي شيء، من يستطيع المساعدة بأي شيء، أريد أن أخرج زوجتي وأطفالي من المخيمات، والله يعانون من الجوع ما يعانون.
نعم.
ونصبر، الحمد لله رب العالمين.
Asxaabta, lambarkiisana waa kan, waa 611501535. Waa 611501535 ayaad ku soo caawin kartaa oo aad ugu soo diri kartaa wixii aad awoodid. Walaalaha dhammaan daawanayo ee caawa uu gaaro in la soo saacido qoyska, waa kan sida aan idiin sheegnay. Waxay u baahay marka in qoyskiisa loo soo wado oo Soomaali loo keeno, in la saacido si Ilaahay dartiis ah, si walaaltinimo ah, si kalgaceel ah. Dhammaan ummatal Muxamed wuxuu ka wadaa qof walba oo muslim ah. Walaalka kale waa muslimka walaalkaaga, qofka kale ee muslimka waa walaalkaaga. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku jeesjeesin, inaad ku quslin, inaad kaftan aad ka dhiganin. Waa xaqiiq dhab ah ee taagan. Markay dhib imaado ayaa lagu baahan yahay. Adiga markuu dhib kugu dhaco ayaa dad u baahan tahay. Maanta waxaa la tahay maalintii adiga lagu baahnaa. Waxaa la gaari doonaa maalin aad adiga dadka aad u baahan tahay. Anaga waxaan awoodnaa inaan ku saacidno codkeena, maadaama meel dheer uu gaarayo, shacabka Soomaaliyeedna aan u soo gudbino. Marka walaalaha daawanayo ee videoga uu gaari doono, waxaan rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan. Kaamirada gaduudo iyo xasaamtayga waa Catooshare. Bye bye. Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran,
ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo, sida
check up lagu sameynaya caafimaadkiisa guud iyo in la baaro,
daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh,
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar. Kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis, iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa cisbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.